Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahino laga soo saarayo dhoolatuska berito ay samayn doonaan Iiraan iyo Ruushka, iyagoo ka samayn doona Baxrul Cumaan meesha la leeyahay iyo qeyb ka mida Badweynta Hindiya, xilli Maraykanka maraakiibtiisu ay meelaha joogaan. Haddaba Ruushku maxay ka yidhaahdeen? Iiraanse maxay ka tiri? Dhoolatuskanse oo loo ballansanaa in Shiinuhuna kasoo qayb galo, maxay Shiinuhu uga baaqdeen? Haddaba warbixinno ku saabsan arrimaha ayaynu idiinsoo gudbin doonaa. Israa'iil oo ka shaqaynaysa in la joojiyo wadahadallada u socda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dhanka kale la taliyo sare oo ka tirsan maamulka Trump uu isaguna sheegay in toddobaadyada soo socda qorshaha dagaal la dhammaystirayo, Iiraan ugu dambaynna la weerari doono. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa doorashadii cidda hogaaminaysa Xamaas oo warar cusub ay kasoo kordheen. Qodobadaas ayaynu barnaamij. Haddaba waxaa la sheegayaa berito oo Khamiis ah in dhoolatus weyn ay samayn doonaan ciidamada badda Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo ciidamo ka yimid dhanka Ruushka, oo markaa ay si wada jiraan dhoolatuska u samayn doonaan. Haddaba dhoolatuskan wuxuu ka dhici doonaa meesha la yidhaahdo Baxrul Carab ilaa Badweynta Hindiya qaybo ka mid ah. Waa halka ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, iyaguna qaybo ka mida ay joogaan. Haddaba dhoolatuskan markii hore waxaa qorshuhu ahaa ilaa saddex dowladood inay ka qayb qaataan: Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Laakiin hadda waxaa leeyahay Ruushka iyo Iiraan keliya ayaa dhoolatuska ka qayb galay, inkastoo warbixinada qaar ay leeyihiin khubaro Chinesa way joogaan, laakiin sida Ruushka usoo xaadiray Shiinuhu uma soo xaadirin. Sababtu waxaa leeyahay Shiinuhu waxay qorsheynayaan keligood iyaguna mar inay la sameeyaan Iiraan, oo macnaha marba qolo ay la sameyso Iiraan dhoolatuska iyo ciyaarsiiska. Sababtu waxay yidhaahdeen marka hore Iiraan keligeed ayaa Hurmus ku samaysay, hadda Iiraan iyo Ruushka ayaa ku sameynaya meesha la yidhaahdo Baxrul Cumaan, kadib haddana waxaa wada samayn doona Shiinaha iyo Iiraan sida ay leeyihiin. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ayaan idin tusinayaa warbixinada laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qortay Iiraan iyo Ruushku waxay samayn doonaan berito dhoolatus ay ka sameynayaan Baxrul Cumaan, dhanka waqooyi ee Badweynta Hindiyana way ka samayn doonaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay samayn doontaa iyada iyo Ruushka berito oo Khamiis ah dhoolatus ay ka samayn doonaan Baxrul Cumaan. Wakaaladda wararka ee layidhaahdo ISNA ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxay soo xigatay afhayeenka militariga maanta oo Arbacaa, wuxuuna sheegay berito inay tahay maalintii loo ballansanaa in dhoolatus wadajira ay sameeyaan Ruushka iyo Iiraan. Dhanka kalena wuxuu sheegay inay weli socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba afhayeenka la yidhaahdo Xasan Maqsuudu ayaa wuxuu sheegay in dhoolatuskan uu markaa yahay mid markaasi ay ka wada qeybgeli doonaan ciidamada labada dhinac, Ruushka iyo Iiraan, hadafkiisuna wuxuu yahay xoojinta amniga badda ee gobolka. Haddaba waxaa la sheegay inuu qaadan doono dhoolatuskani muddo inuu qaadan doono oo markaa ay wada samayn doonaan. Ilaa haddana lama xadidin waqtiga rasmiga ah ee lasoo gabagabeynayo dhoolatuska. Way marka dhoolatuskii hawshaasaa marka berita bilaabanaysa. Marka maxay uga dhigan tahay Iiraan, maaragtay, Ruushkuna maxay uga dhigan tahay dhoolatuskan? Dadka falanqeynaya waxay leeyihin Iiraan maadaama weerar ku soo socdo oo Maraykan u hanjabayo, waxay uga dhigan tahay inay dad saaxiibaa leedahay oo Maraykanka fariin loo diray oo laleeyahay Iiraan waa saaxiib baanahay. Meesha marka waxaa caddaanaya isku xiranka Iiraan iyo Ruushka inuu sax yahay, Ruushka inuu meesha wax geystay, hub la geeyey, wax kasta la geeyeyna Maraykanka inay fariin u tahay. Dhanka kale Ruushka maxay u tahay? Ruushka waxaa leeyahay waxay u tahay isaguna fariin kale Oo uu saaxiib dhow oo uu leeyahay oo khatar ku jira oo uu ku kaalmaynayo. Markii Ruushka lasoo weeraray oo Ukraine iyo isagu dagaalameen, diyaarado drone oo tiro badan Ruushku ma haysan. Iiraan ayaa waxay siisay diyaarado ciiddaasa oo kuwa daroonka ah. Kadib uu Ruushku bilaabay inuu samaysto farsamadii diyaaradaha daroonka ahaa. Marka hadda waxaan leeyahay Ruushku markan isaguna wuxuu caawinayaa Iiraan. Waayahay, sheekada marka cajiibka ah, Shiineysku oo ku ballansanaa saddexdooda inay sameeyaan, waxaan leeyahay Shiineyska isaguna waa kusoo jiraa waddada, keligiisuu rabaa isaguna inuu dhoolatuska military Iiraan markiisa la sameeyo. Haddaba marka xaaladan gobolka maxay uga dhigan tahay? Fariin loo diray Maraykanka iyo ciidankiisoo laleeyahay Iiraan keligeed ma aha, ogaada. Marka taasaa iyaduna muhiim u ah. Marka waxaan leeyahay dhoolatuskan markii dhan walba laga eego, Iiraan wuxuu u yahay muhiima u yahay in dowlad sida Ruushka oo kaleeta, iyadoo xaaladda ku xun tahay, intay u timaado dhoolatus military la samayso oo ay ciidankeeda la joogaan. Marka qodobkaas isaguna aaduu muhiim u yahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ka shaqaynayso sidii meesha looga saari lahaa wadahadallada u socda Iiraan iyo Maraykan, oo markaa Maraykanku wax alla wuxuu hub haysto uu ku weerari lahaa Iiraan si Iiraan meesha looga saaro. Israa'iil welwalka ay qabto waxay tahay Iiraan oo sawaariikhdeeda iyo gantaaladeeda haysata in Maraykanku ay heshiis ay la gaarto waqti ama waa waqtigaasa isku soo noqonaynaa. Marka cabsidiina iyadoo ay kusii taagnaato iyadu. Marka Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa in markaa Iiraan iyo Maraykan marnaba aanay heshiin oo meesha dagaal weyn uu ka dhaco oo Iiraan lagu baabi'iyo. Marka waxaa ka dhaadhacsan Israa'iiliyiinta haddii Maraykanka u gacan qaado Iiraan inaysan xataa fursad u heli doonin Iiraan ay kusoo weerarto Israa'iil. Laakiin taa waxaa leeyahay sax ma ah, xisaabtaas si qaldana isugu dhufteenaa leeyahay nimanka Israa'iiliyiinta. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray jariiradda Ra'yul Yowm, waxay leedahay Israa'iil waxay diyaar u tahay burburka wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan, waxayna sugaysaa ogolaanshiyaha rasmiga ee ka iman doona Trump si markaa loo garaaco oo weliba garaacis weyn loogu sameeyo oo aan horey loo arkin Iiraan. Marka waxay rabtaa inay wadahadallada burburaan, Trump amar bixiyo, garaacis weyn oo aan horey loo arkin inay halkaa ka dhici doonto oo Iiraan ayada dhanba lasoo afjari doono. Waxaa diyaarado huba hal mar laysugu geyn doono halkaas oo fursad Israa'iil lagu soo weeraraba aanay meesha kasoo baxayn ay leeyihiin. Marka arrinkaa isaguna way ka shaqaynaysaa le. Sheekada kale oo cusub oo ka mid ah arrimahan Iiraan soo kordhay waxaa ka mid ah mustashaar ama la taliye ninka la yidhaha Trump la taliyaashiisa ka mid ah ayaa xog warbaahinta siiyey. Wuxuu leeyahay maalmo gudahood ilaa toddobaad meelahaas waa la garaacayaa Iiraan, waa la go'aansaday in Iiraan la weeraro. Waxaana ka garan kartaan diyaaradaha kusii qulqulaya meesha, maraakiibta kusii qulqulayso, waa la go'aansaduu leeyahay. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey isaguna sheekadan, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay la taliyaasha Trump mid ka mid ah ayaa sheegay in howlgal military uu dhici doono toddobaadyo gudahood. Iiraanna waxay sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay difaaceeda. Jaahisaanay dheen, diyaaraanahay, toddobaadyo ha dhaco, maalin kadib ha dhaco, asagay u taallaa. Maraykan maalinkuna soo weeraro, annaguna waa edbinaynaa taagi. Waa tii Aayatullaahi barnaamijkaygii saaki aan soo gudbiyey uu lahaa Aayatullaahiga waa isaga filannahay maraakiibta baddaan dhooban, biyahaan cabsiinaynaa biyaha. Marka sheekadu marka halkaasee maree, ninkan mustashaarka ama la taliyaha Trump wuxuu leeyahay hawshu way soo dhowdahay, waa laysku raacay in howlgal military lagu qaado, toddobaadyo gudahood ayaa lagu garaaci doonaa. Marka toddobaadii gudahood ilaa intee noqon kartaa layiri? Dadka qaar waxay yidhahdeen Ramadaanka kadib inuu weeraro ayaa dhici karta. Qaar waxay leeyihiin wuxuu kusoo beegi doonaa xilliga Ramadaantu dhammaanayso, ciidda. Qaar waxay leeyihiin ama laisla gaarayaba xilligaas. Hadda toddobaadii gudahood markii markabka weyn oo hadda soo socda oo ugu weyn caalamka diyaarada xambaara uu soo gaaro mandiqada, markaasuu ninkan shaqada bilaabaya. Marka wararkaas kala duwan ayaa socda.
Dhammaantood waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Waana idinla socodsiin doonaa xaalku meesha uu ku dambeeyo. Iiraan iyo Maraykan way u tuuran tahay, marka xaaladoodu halkay ku dambeysaa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, warar cusub ayaa iyana kasoo kordhay doorashada cidda hogaaminaysa Xamaas oo maalmihii lasoo dhaafay socotay. Haddaba sidee wax u dooranayeen? Yaase ugu cadcad? Yaase tartamaya? Wararkii ugu dambeeyaan idiin haya. Barnaamijka qeybtiisii ugu dambeysay ayaan maraynaa, waana barnaamijkii labaad. Xamaas muddooyinkan waxay waday doorasho ay ku dooranayso hogaamiyahooda cusub. Tan iyo markii la dilay Yaxya Sinwaar, cidda hogaaminaysa ayaa cod loo qaadayay. Waxay yidhaahdeen saddex qayb ayaa codka loo qaadaa: Gaza gudaheeda, Daanta Galbeed iyo dibadaha Falastiiniyiinta jooga. Taageerayaasha Xamaasa ayaa iyagu wax dooranaya. Haddaba waxaa la kala dooranayay laba nin, Khaalid Mishcal iyo Khaliil Alxaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo saakii soo dhacay ayaan idinla wadaagaya. Haddaba jiradda Ra'yul Yowm waxay leedahay Xamaas waxay soo gabagabaysay doorashadii gudaha, waxaana loo diyaar garoobayaa inay helaan Xamaas hoggaan cusub si loo buuxiyo booska bannaan ee hogaamiyahooda oo muddooyinkan aan hogaamiye lahayn, kadib markii dilal loo geystay qaar ka mid ah madaxdii Xamaas. Haddaba waxaa la kala dooranayaa Khaliil Al-Xayya iyo Mishcal iyo Khaalid Mishcal ninka la leeyahy. Haddaba marka waxaa leeyahay labadaa qof ayaa la kala dooranayaa. Marka hadda waa lasoo gabagabeeyey codadkii, isku habeyntoodii a dhiman. Waxayna warbixintu leedahay waxaa laga yaabaa bishan Ramadaan gudaheeda in lagu jiro in hogaamiyaha rasmiga ah ee Xamaas ee la doortay lagu dhawaaqo. Haddaba waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Mar kale waxaan idin leeyahay, asxaabay, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Kuwii Ramadaanta ka faa'iidaysta Ilaahay ha naga dhigo. Mar kale waxaan idin leeyahay like gareeya oo.